Haddii labada qof markaa jacayl ay dhex maraan iyo kalgacal iyo naxariis, waad dhegaysanaysaa. Soomaalidu maxay idhahdaa? Waraabaa ninka yidhahdaa usha ka dah ayuu dhankiisa isu barbarayaa bay yidhahdaa. Waaba waraaba hataa la dilayo, laakiin ciddii tidhahdaa usha ka dah ayuu dhankiisa isu barbarayaa bay yidhahdaa. Ilmahaagu hadduu dareemayo naxariistaada iyo kalgacalkaaga hadduu dareemayo, horta waa xaqiiqo jirta waalidku inuu ilmihiisa jecel yahay, laakiin innaga Soomaali ahaan nooc min qalqallafsanaana isaga dhalanay. Halkii carabkii reer miiga ahaayee Alaqra binu Xaabiskii u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu arkay nebigoo ilma dhunkanaya. Markaasuu yidhi, "Carruurta miyaa dhunkataan?" Markaasuu yidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, 10 baan dhalo, weligay midna ma dhunkanin. Yani reer miinimadaas ka qalbiga adag le, weligayba mid maan dhunkanin buu yidhi. Dhaqanka Soomaaliga waxaad moodaa inuu ku dhadhow yahay maxay kaa Aqrac ibnu Xaabisle, weligayba ilmahan dhalay ma dhunkanin. Ilmahaas inuu xanaankaaga dareemaa waxay keenaysaa in dhegtiisu kuu furanto. Hadda waxaynu wada leenahay ima maqlaan, ma joogsadaan, waxnu sheega ma qaataan. Waxaa ka horeeya baa la yidhahdaa inuu waxaaga maqlo inuu qalbigiisu kuu furmo. Walidaalika aayaadkan Qur-aanka Ilaahay markuu ka warramayo Luqmaan, intuu "yaa bunaya" yidhi warka ma wadin, saddex jeer buu ku celinaya: "Yaa bunaya laa tushrik billah." Hadhow haddana tilmaamaya: "Yaa bunaya inaha in takun." Hadhow haddana la hadlaya: "Yaa bunaya aqim isal." "Yaa bunaya" buu ku celcelinaya, ku celcelinaya. Waxay leeyihiin waa dareensiin weli la dareensiinayo ilmahan iyo jacaylka uu qabo, ilmahan iyo jacaylka uu qabo. Luqadeena Soomaaligu qofkii waxay dhahdeen oday Soomaaliyeed baa ilmihiisi qalqaali noqday. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Waryaahe, kuu ducayn maayo igamaad galabsan," buu yidhi, "kuna habaari maayo igama go'did." Yacni nin fiicanna ma tiido duco galbada oo loo duceeyo, haddana de waan ku dhalayo kuna habaari kari maayo, igama go'did buu u tilmaamaya. Soomaaligu inuu dhaqankaa iska yahay baad moodaa, laakiin Ilaahay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Haaruun dadka kii ugu qallafsanaa baa Ilaahay u diray. Markaasaa welibaa Ilaahay u sheegay qallafsanidiisa. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Idhabaa ilaa Fircawna innahu tagaa." Fircawn u taga, Fircawn wuu qooqay baa Ilahay yidhi, wuu xadgudbay. Tuqyaanku waa mujaawasat ilxad, waa qof aan xeerba qabanin, wax walba ka tallaabay. Dee waa ninkaa kibirku gaadhsiiyey inuu ilaahnimo sheegta iyo rabbinimo iyo kibirkiisii halkaasuu geeyey, walciyaadu billaah. "Ana rabbukum ulaclaa" iyo "maa calimtu lakum min ilaahin hayr." "Ana rabbukum ulaclaa" dadku ugu khudbadeeyey. Xaashidiisii markuu la hadlayeyna, xaashidu dee waa wasiirada iyo madaxda iyo ku-xigeenada iyo wixii ku dhowa, kuwaana wuxuu ku yidhi: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Kibirku halkuu ka gaadhay. Marka dadka weynahoo qura maaha, maca kuwan agtiisa jooga waxba uma arko. Ninka sidaasaa Ilaahay u diray laba nebi. Maxay ku dhahaa la yidhi? Lama odhanin ku dhaha waar habaar qabe, ma dhegaysanaysa aanu wax wanaagsan kuu sheegnay. Ee waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaan: "Faquulaa lahu qawlan layinan." Ilaahay muxuu ku cileeyey? Maxaa loogu odhanayaa? Ma nin mutaba in qowl layina lagu yidhaahdo ninka waxaa dadka kula hadlaya? Maya, Ilahay wuxuu leeyay: "Lacalahu yatadakkaru aw yakhsha." Altadakuru waalkhashya oo warkaaga uu dhegaysto wuxuunbay suurtagaltaa la tilmaamayaa markaad warka adigu si fiican oo degan oo naxariisi kaa muuqato adigu sheegto. Lama odhanin xaqiiqada dhinac mara, xaqiiqada wuxuu su-aashuu weydiiyaba si dhabay uga jawaabayaan. "Man rabbukumaa" buu ku leeyahy. "Rabbuna aladii." Wax kasta sideeday u sheegay, labaclacbay kuma jirto caqiidada, toos bay u sheegayaan, laakiin usluubka ay ula hadlayaan ayaa ah usluub deganaanshiyo iyo naxariis iyo inay danaynayaan ay ku jirto. Walidaalika ayuha alaxiba, insaanka waxay idhaahdaan caqligiisa waxa ka horeeya qalbigiisa. Ciddaad qalbigiisa furto way fududdahay caqligiisuna inuu wax kaa dhagaysto, inuu warkaagu gaadho. Sida daraaddeed aayaddaba Ilaahay muxuu ku bilaabay? "Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yacidu." Walxaal huwa yacidu baa Ilaahay yidhi.
Wacdigu waa lilquluub inta badan. Wacdigu waa dadka ood qalbigooda gelgisho, Ilaahay xasuusiso, aakhire ka baqageliso, janno ugu sheegto. Wacdigu waa kaa. Wacdigu inta badan lilcuquul maaha, qadaaya caqliyo laga wada hadla iyo uma badna. Wacdigu waa inaad qofka kan waaniso. Ilaahay markaa wuxuu ku bilaabayba Luqmaan warkiisii dadka u sheeg, wa huwa yacidu, walxaal huwa yacidu, isagoo wacdinaya. Qur-aankamana Ilaahay markuu dadka la hadlaya waxaa la yidhi yaa ayuha annaas. Haddii la odhan lahaa yaa ayuha almu'minuuna, waa fahmi kari lahayn wacdigu inuu mu'minka galo, laakiin Ilahay wuxuu leey yaa ayuha annaas. Yaa ayuha annaas waa maxay? Waa gaalkii, waa munaafiqii, waa mu'minkii, waa dadkii oo dhan baa Ilaahay la hadlaya. Ilaahay dadkoo dhan muxuu ku yidhi? Qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum, wacdi baa xagga Alle idinka yimid, iyo wa shifaaun lima fi suduur, iyo wax qalbiga caafimaadiya, iyo wahudan waraxmatun lilmu'miniin u ah, hanuun iyo naxariisna waa dadka mu'miniinta ah. Mawcidadu markaa gaal iyo muslimba waa lagu yidhaahdaa, qofku diidan iyo qofku ogolba oo loo sheega.